Waxaa kala saaray darajadii ay inoo kala joogeen.
Waa sidaa.
Maxaa wacay? Geela maxaynu kala bixi jirnay gabdhaha, waynu maali jirnay oo caanaha ugu badan baa laga heli jiray, magtaynu isaga bixin jirnay. Dee inaad nolosha waxa ugu habboon suyina linaas la yiri dadka ragga loo qurxiyey waa dumar iyo dayo, ma garat?
Sax.
Dayana ujoog baa nahadoo dee rag meel isugu yimid rabash kama dhammaanayo.
Waka.
Dumarna dee dumar dameere laga bixiyey miyaad aragta adigu? Faraskaasaa marmar soo gelayay baan u malaynayaa laysku shafi jir, isaguna wuu yaraa. Marka
Farasku koosaar buu ahaa, geelaasu koosaar buu ahaa.
oo lagu difaaci jiray.
Waa sidaa.
Ha, marka waxaa keenaya qof walba wuxuu ku dhaqmayeen yani dad waxay xaaliyiin ah, daruuriyiin ah, waaqiciyiin ah. Waaqicigaa uu qofku la nool yahay wixii ugu martiba sarreeya haddanaanba inagu waa nolosheena waxuunba ugu martaba sarreeya.
Waaya. Waa sidaa.
Marka haddaan ra'yigayga shakhsiga ah oo aan ahayn cilmi baadhis, waxaan is leeyahay waa kala martaba duwanaayeen.
Marka waxaad leedahay aakhirani baan geel lahayn lama ammaan.
Sootaa la yiri.
Waayahay.
Waxaa kaloo su-aal ka dhalanaysaa, geelaydii suugaantii keliya kumay harin.
Ah.
Dadka qaar baa aaminsan siyaasaddii Soomaalidana geelaydii baa qabsatay.
Waka.
Inaad ka mid tahay waa laga yaabaa.
Aad iyo aad. Waan kasii soconaynaa.
Yeah.
Maadaama aynu dul taagannahay arrintan ku salaysan saddexda qodob ee hoggaanka iyo hoggaaminta, waynu kasii gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa dadkii hore waxay lahaayeen wax la yidhaahdo baratan ama loolan. Noloshu maysan ahayn mid bannaan iska taal, waxay ku jirta laba dhagax dhexdood, qarfay ahayd. Waad garan kartaa yani gadaha ay maraan yani ragga iyo dumarkuba marka laga hadlayo, yani kurayga markuu ka gudbo oo gaban noqdo oo gaashaanqaad noqdo oo guurqaad noqdo, yani bulshadu ilaa iyo golojoog ilaa iyo garaad ilaa iyo gabax ayay soconayeen. Bulshadu marka waxay lahayd kaalimo kala duwan. Su-aasheeda waxay ka imanaysaa, bulshada waxay lahayd kaalimo kala duwan, foodleyda ama dhoocisha ama kurayga ilaa iyo odaga ugu weyn reerka, nin walba waxbuu isku soofayey. Ma jirin ruux baylah meel la fadhiyo Macna darro u jira.
Oo macna darro ah. Fadhi ku diri.
Maxaa haa halkaa markaan ka eegno iyo maanta faraqa u dhexeeya waa maxbaa is leedahay? Yani kaalin gabka maanta dhacay iyo kaalinta beriga la buuxinayay maxaa u dhexeeya is leedahay?
Aragtidayda firaaq ma jirin xilligaa, oo qofku wuxuu ahaa wiil 12 jira, hadduu lale ahaan waayo marti leyl dhexaad timid, hadduu luun ka rogi waayo raganima lidiis kuma jidhe lunyayo ogaada.
Waaya.
Qalaalinimada ama ninkaa wuu soo baxay ama waa geed dibmar ah waxay soo muuqan jirtay xilliga uu qofku soo qaangaarayo. Marka yaa qof martin kara? Qof mas-uuliyadda qof martin kara de.
Sax.
Yani heerka la gaarsiiyey martisoorkuna Soomaalida martabada ugu sarreysa ee qofka gobonimadiisa, yani hadal ileen martisoor markay timaado soo dhoweyn baa imaanaysa, hadal deeqsiin baa imaanaysa, kadibna baadeeqsiin baa imaanaysa, oo de qofku xibinkaana qofkii u qalma iyo uma qalmo, dooq nololeed baa meesha ku jira.
Weyn. Sidaa.
Soo ma jeedid?
Si fiican.
Gabdhaha oo kale waxaa la oran jiray gabar guud firatay haddaa aragtid, yacni nin bay u ma garanaysaa?
Waa run.
Gabadhuna xilliga aniga intaan kole soo gaaray, xilliga ay 10 dhowr iyo toban soo jirto waa xilliga ay ugu dhirjaridda badan tahay ee ardaaga guriga ay taagayso, ee kabadda ay falkinayso. Haddaa aragtid guri ardaagiisu gengiban yaho sa isugu jiro, Ha, inan baa joogta.
laba daryaale ah. Waa sax.
Marka maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa basari maahi, alaartigaasay kuu diraysaa.
Waaya.
Ardaagan anaa xiray halkaa. Marka maxaa kaaga cad? Inay tahay yani qaryad wanaagsan oo yani la gaato oo loo gola imaan karo.
Waayahay.
Marka mas-uuliyad darre maba jirinba. Gabadhiina ardaagii unbay mudi oo caawo dhan taagi, wiilkiina geeli buu la jiraa, waana lagu ababiyo wiil aabbaha baa hashiisa geeli buu shubaya, weli shubaashii halkaana bahasha ku jirtaa.
Waa sax. Wakaa. Waa sax. Waaya.
Wadaantii buu darayaa, laakiin wiilku fariin u diraya, wuxuu leeyahay darkan maanta anaa ku jira, laakiin barre aday ku mudanaysa.
Sax.
Marka wuxuu leeyahay inta gabanadu gaarayaan oo gaambinahayaan mana amba u galo, naftiisiibuu ku qancinaya halkan kuwan yareeree hasha horaya intay gelayaan amba maangalo.
Ahay.
Marka ninkan waaba nin lagu barbaariyaba tanaa ku sugi oo tan adaa leh oo haddaadan gelin saanaa tahay.
Wakaa.
Laakiin ninka maanta jooga oo magaalada ku koray waxaa la yacni inaad maanta o dhan gareedku imtixaanka keenay aad daba joogtid, inaad dharkiisii daba joogtid, inaad banoonigii ka soo celiso soo xaraysid. Anigu waxaan aaminsanahay faamiliyada magaalada shaqa aan ubadkaa la raacaa halkii xagga dunida yani xoolaha la raaci jiray, kuwan ayagaa la raacayo sida xoolihii loo ilaaliyo.
raacay, waa sidaa. Aad iyo aad.
Gunaanadkii qaybteena barnaamijka hore ayaanu kusii siqaynaa, waxay noo dhiman qaybo kale oo muhiim ah. Halkaa waxaan rabaa, waxbaa iga raacay, inaan ka hadlo.
Yeah.
Hablaha marka laga hadlayo hadda, yani wiilka 12 jirkaas, annagu dhinaca galbeedka waxaa jira murti la yidhaahdo "Geesi dharab kuma jiro."
Geesay?
Dharab kuma jiro.
Geesay ninka la yidhaahdo.
Geesiga, ninka geesiga.
Geesiga, haa.
Dharab kuma jiro. Dharabta waxaa la oran jiray aalad dumarku caruurta ku qaataan. Hadda way dabargo'day, laakiin waxaa laga helaa goboladan hadda Koonfur Galbeed oo kale yaa weli laga helaa.
Ma qaydka?
Waa qayd ma ahan, waxaa loo sameeyey sida baashan handbag la yidhahda caruurta reer galbeedka ku qaataan ee halkaana lugaha laga sii Wuu tolan yahay oo saantaa laga sameyn jiray ilmaha saanta.
Marka waa mid tolan oo yara casri ah. Dharab anigu waxaan u aqaanaa waagu markuu beriyo caleenta qoyaanka.
Kaa waa gooni, Kaasi waa gooni.
Dharabkii ku yaala.
Dharabkaasi waa kan qoyaanka dhadada ka dhasha ee qoyaanka biyaha dul saaran.
Kaasaan garanayaa anugu.
Kan waa darab weeyaan.
Kan waa dharab, dhawaaqii baa ka duwan, laakiin waa isku qoraal.
Waa isku qoraal, laakiin dhawaaqa kala duwan.
Dhawaqa kala duwan. Af Soomaaligu waxyaalo hodan ku yahay ka mid.
Aad iyo aad.
Laba shay isku qoraal oo kala dhawaaq.
Ilmaha yar, wiilkaa yar markuu halkaa ku jiro, Firfircoonidiisa iyo firfircdiisa iyo wax iska celintiisa iyo ayaa lagu garanayay.
Geesi dharab kuma jiro. Hadba haraati, gujintiisa iyo-
Ilmana de waa ilmo iska baraf ah.
Oo bartii ay ku riday.
Halka lagu rido iska gamaya.
Dhaqdhaqaaq ma jiro.
Halkaasi markaa taa markaan ka imaado, gabadhaasi eelaxirka samaysay ama ardaaga qurxisay, raggii hore, waagii hore haweenka waxay u yaqaaneen magacyay u bixin jireen. Walow ragguna ay jiraan, laakiin inta badan marka laga hadlayo waxa loo yaqaano eg rag marka laga hadlayo nin iyo naagba way ku jiraan. Laakiin Soomaalida inta badan Ha, rag marka laga hadlayo waxaa weeyaan, yani inta badan dadku waxay u yaqaanaan nimanka.
Waa sax. Ha, waa luuqa ahaan arrijaalu. Waa dad ereyga rag saas waa.
Yani jendaha ereyga la yihahdo, ereyga gender la yihahdo iyo rag baa isku micna.
Waa saas waay.
Marka ninkii naagta way soo gelayaan.
Luuqad ahaan Ha, luuqad ahaan.
Haweenka maadaama inta badan dharka laga riixo, aan la afdhabaan dhabo oo libinta aan loo ogoleen, magacyo badan bay u bixiyeen. Hadda waxaad sheegtay ereyga basari baad sheegtay. Waxaa jira baali.
Baali.
Baali baa jirta oo basari baa jirto oo aree baa jirto.
Oo Guruntir baa jirta.
Ha, oo waxaa jirto way badan yihiin, ragguna way leeyihiin. Su-aashayda anoo ku weydiinaya waxay tahay, maxaa intaasoo eray loo adeegsaday iyadoo hal mid qora la adeegsan karo?
Oo hablaha loogu adeegsaday.
Loogu adeegsaday.
Laba way dhici kartaa.
Haya.
Horta haddaa aragti shay lagu raran yahay, waa shay qiimo badan, ma garad? Shay maanta hadda nin aynu maanta dhan halkaanaan fadhinaa, nin maanta dhan hebel lagu hayo, ma maqli jidhay unsaasaa la tabaa la haybshaa.
Waa sidaa.
Ya, ma garad? Horta dumarku wax aad u qiimo badan bay ahayd, meelaha dadku sharafta ka eegaana bulshadana way ahayd, iyadoo akhdaa fara badan iyo khaladaad fara badan ay ku jiraan, wanaag fara badanna ku jiro. Marka waxaan isleeyahay shaygan waxaa intaasoo magac loogu bixiyey dheemanimadiisa baa la ilaalinayay. Maxaa wacay ninku hadda markuu gabdho iyo wiilal dhalo, waxaa maantoo dhan goljilicdiisu ninka waa gabadha.
Waa sidaa.
Ma garad? Haddii wiilashu iska foofaan oo meelaha iska aadaan, wuxuu og yahay waxa ceebta la yiraahdo. Inkastoo anigu aan aaminsanahay ceebtu keliya inaanay ahayn meelaha hadda laga daydayo. Qofka hadduu qof dilo waa ceeb, hadduu qof caayana waa ceeb, ma garat?
Waa sidaa.
Oo waa dulmi, waana akhdaa'da dhaqankeena ku jirta. Laakiin ninku wuxuu aaminsanaa gabadhu waa cawradaada.
Sida.
Ereyga cawraa la gaarsiiyey, ma garat? Dee cawradaada haddaad marada ku ceshatidna, dee way qurux badan tahay. Haddaad marada ka qaadidna, hadda kun magac baa ka imaanaya.
Waa sidaa.
Marka gabadhii baa waxay ahayd muraayadii bulshada. Marka muraayadii bulshada si looga ilaaliyo xubaanta, waa in dhaliilaheedana la badiyo hadday meesha xun aado. Hadday xagga kale aadana, dee wanaaggeeda la badiyo.
Ma la
Tima gardhaale iyo waxa weeye qaryadii intaasoo magacoo wanaagsan.
Gaadhida haweeniyo guud la feeriyo guursi laga qaad.
Guursi laga qaaday waa heestii geela isagu Ah, ma garan.
Waa heesti geela weeyaan. Geeridaydana gaawo mar, geeridaydana guri baaniyo maxay goblan laga qaad.
Gablan laga qaado yaa kuu dhalay.
Geeridaadana gaawo maran iyo gaajo laga qaad.
Gaajo waa intaa un.
Marka waa hagaag. Isla ma la oran karaa magac bixintani iyo waxay qayb ka tahay gabadha in la dhiirigeliyo oysan ku dhicin magacaasi?
Aanay ku dhicin.
Oyna ku dhicin oo la dhiirigeliyo, lagu yidhaha, ah, magacaasi uma qalantid.
Halka tusaale adaa ku watee, haddii halkaa shay xun yaalo oo shaygaas si kore ama lowdle ah loo sheego, hadda ninkii ku dhaca soo maaha mari dage.
Waa sidaa.
Anays dagay mar labaad idaga mar daga unsaas maama mar labaad isaga anays dagay.
Wallahi daga- ha, waa sax weeye. Waa sidaa.
Intaa oo magacoo albaabka la dhigay, ma garad?
Sax.
Yani hadda saddex waanin haddaa albaabka dhigtay, yaan la soo gelin.
Waa run. Waa run.
Laba tilaabo kadib ba haddana waxaad tiri yaan la soo gelin.
Waa sidaa.
Saddex tilaabo kadib ba waxaad tiri yaan la soo gelin. Intaa ninka soo dhaafay miyuunu indhala'ayn?
Waa sax weeyaan.
Ya.
Aad iyo
Gabadha lixda magacoo negativeka la hordhigay ee haddana ku sifowda.
Aad iyo aad.
Ma ujeeda?
Gunaanadkii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Qaybta ugu dambeysa ee inoo hadhay runtii ku soo dhawow si aynu barnaamijka u soo gunaanadno.
Qaybta ugu dambaysa waxa weeye aan soo gelinaya waxaa weeye tashaawurkii ama dooqgelintii.
Waaya.
Hogaamiyuhu weliba waa tan hadda u bogno.
Sax.
Hadda dalka Jamhuuriyadda Soomaalidu waxaa laysku haystaa tala aan dooq lahayn oo aan ahayn tanaa kugu san iyo tanaa kugu xun.
Waaya.
Hogaamiyihii hashiisii buu la hadlayaa, laakiin inagu cibrada aan ka qaadanayno baa waxay tahay dooqgelin.
Waaya. Waaya.
Marka wuxuu leeyahay laacii xalay, kii hamayn hore, kii horoo da'ay, iskuma heshida madmadeeyo, bal midku hagaag.
Bal mid ku hagaag.
Ha.
Halkaa igu jooji.
Haye.
Barnaamijkeenna maanta halkaa ayaan ku joojinaynaa. Qaybaha dambe waxaanu ku soo qaadan doonaa hilaacaasi saddexda sifo loo yeelay iyo hogaaminta qaybtuu yahay. Barnaamijkan waa barnaamij aan filayno inay ka soo qaybgeli doonaan dad badan oo muddo kale ah oo dhaqan yaqaan ah oo Soomaaliyeed. Halkaana waa uga gacnahaad.